Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe, waxaana uu kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyagoona ka wada hadlay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Garowe.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxaa gegida diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland iyo saraakiil ka socotay xafiiskiisa Garowe, waxaana loo gudbiyey xarunta madaxtooyada oo uu ku qaabilay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay wada yeesheen kulan saacado qaatay oo looga hadlayay arrimo ay ka mid ahaayeen khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Ambasador Nicholas Kay ayay kaga warrameen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Madaxweyne Gaas oo hadalka ku horreeyey ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen xidhiirka Puntland iyo Qaramada Midoobay, Puntland iyo dowladda federaalka ah oo dhowaan Puntland xidhiirka u jartay.
Waana ku faraxsannahay inuu na soo booqday, aniga iyo golaha wasiirada qaar ka mid ihi iyo isagu iyo wafdigiisa. Waxaan ku wada hadalnay arrimo muhiim ah oo ugu horeyso xiriirka Qaramada Midoobay iyo Puntland iyo hawsha ay u hayso Soomaaliya, iyo sidoo kale xiriirka dowladda federaalka ah iyo Puntland oo aad ogtihiin baryahan inuusan fiicnayn kadib markii la saxiixay heshiiskii lagu sameynayay gobolada dhexe, maamulka gobolada dhexe. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii ay Soomaaliya ay hore ugu socon lahayd, sidii Soomaaliya ay u dhamaystiri lahayd dowladnimadeeda, sidii loo dhamaystiri lahaa dastuurka dowladda Soomaalida ay leedahay, sidii fikrad mida looga wada qaadan lahaa, layskuna afgaran lahaa sida qaabka loo wajahayo doorashada dhici doonta 2016 oo ay ku dhammaan doonto dowladda federaalka waqtiga hadda jirta waqtigeedu ku egyahay. Arrimahaas oo dhan oo muhiimka ayaanu ka wada hadalnay. Runtii waxaanu ka wada hadalnayna kolley si fiican ayaanu isugu afgaranay, waana rajaynaynaa in ay kasoo baxaan wax wanaagsan uga soo baxo Puntland, wax wanaagsan ay uga soo baxaan wada hadalladan la yeelanay Soomaaliya oo dhanba, haddii Ilaha yidhaahdo.
Ambasador Kay ayaa dhankiisa tilmaamay in waxyaabaha ay ka wada hadleen ay ugu muhiimsanaayeen xidhiirka Puntland iyo dowladda dhexe, Puntlandna uu u xaqiijiyey inuusan saameyn doonin maamulka gobolada dhexe loo sameynayo, islamarkaana uu rajaynayo inuu soo laabto xidhiirka Puntland iyo dowladda federaalka ah.
We've had a really good discussion this morning with the President and a large committee of his ministers.
Waxaanu yeelanay kulan xiise leh madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, waxaanan raalli ka ahaa inaan Puntland ka maqlo inay dadaal dheer ku bixin doonto sidii 2016-ka Soomaaliya ay u gaadhi lahayd nidaam dimuqraadiya. Waxaan kaloo u xaqiijiyey madaxweynaha in heshiiska dhismaha maamulka gobolada dhexe in uusan waxba u dhimayn xuduudaha Puntland iyo jiritaankooda toona, waana sida aan fahansanahay. Waxaan kaloo dhegaystay waxyaabo badan oo ay Puntland qabto oo intooda badan ay yihiin kuwo macquula, garowshiyana u baahan. Kulankayga kadib waxaan rajaynayaa in la arko in xidhiidhka Puntland iyo dowladda federaalka uu si tartiib tartiiba usoo noqdo, aniguna aan ka shaqayn doono sidii loo gaadhi lahaa arrintaasi.
Many of the concerns that Puntland has, and many of them are long-standing and also very reasonable concerns to have. And I'm very pleased that after our discussions, I think we can see a way step by step that the relationship with Mogadishu and the federal government will and can improve, and I will do everything I can to make sure that step by step the improvement happens.
Kulankan madaxda Puntland maanta la qaadatay danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa arrimaha ugu waaweyn ee looga wada hadlay waxay ahaayeen khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, waxaana xusid mudan intii uu socday shirkaasi jaraa'id inaan suxufiyiinta loo ogolaan inay su'aale ka weydiiyaan madaxweynaha Puntland iyo Ambasador Kay. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.